الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya kheyray dhammaan ehel sharafka Soomaaliyeed markasta joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Hal qodob baan saaka ka hadlayaa biidni illaahi kariim. Qodobkaasuna waa talo, waa nasteexo iyo ehelnimo aan u gudbinayo walaalaheenna degan gobolka la yidhahdo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer qeybo ka mid ah. Waa talo nasteex. 33 sano kadib xagee loo socdaa? Nin la odhan jiray Cabdigood baa wuxuu odhan jiray, "Anigu waa wareeray oo maskaxdeedan yar waa la wareeriyey, xagee baa lay wadaa?" Waxaan keeni doonaa insha Allahu tacaala sababo igu kalifay inaan walaacan muujiyo iyo inaan tala bixiyo labadaba. Marka ma lay maqlayaa oo yaa ila jooga? Cid ma arko hadda. Haddaad maqlaysaan oo codku kaler yahay, go ahead, isiiya insha Allah. Ma rabo inaan waqti badan ku qaato. Okay, waa mahadsantihiin inay maqlaysaan ma rajaynayaa. Wax yar waxaan dhegaysanaynaa ninka isku magacaaba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmudow, laakiin anigu aan hubo in la yidhahdo Cismaan Aw Maxamuud, maxaa yeelay waxaan raadiyey taariikhdiisa, waxaana soo waayey reerka uu sheegto inuu dhaqan u yahay meel ay ku caleema saareen iyo taariikh ay caleema saareen, labada midna waan soo waayey. Haddaad haysaanna insha Allahu tacaala waa inoo soo sheegi doontaan, kadibna apologies baan ka bixin doonaa. Marka aan dhegaysanno bal hadda boqorka iyo fariimaha uu dirayo.
Reerkiisa caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladda dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay, cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysaanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabiinay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara manaha. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballana waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye, war dowladda noocaas oo kale ah oo
Waad maqashay maan filaya. Boqorka wuxuu yidhi, waraysigu wuu dheeraa, Xasan Sheekh iyo reerkiisa waxba ulama hadhin. Kollayda waa oday Soomaaliyeed, anuu waxba ka odhan maayo, laakiin waxay isu kay qaban la nimankana waxay sheegtaan Somaliland in la yidhaahdo inay Soomaali ka go'een, inay dowlad gaara iyo calan gaara iyo madaxweyne gaara leeyihiin. Haddana waxaa la yaab leh, ninkani dowladda Soomaaliya ka hadlayaa, madaxweynihii iyo reerihii Soomaaliyeed buu ku dhex jiraa. Xasan Sheekh ma waxaa xaq u leh inuu maago oo dhaliilo ninka uu madaxweynaha u yahay, mise waxaa xaq u leh inuu dhaliilo oo maago ninka ka go'ay ee dowladda kale sheegtay? Waa qiso la yaab leh. Ereyga layaabka leh ee aniga fajicisada igu noqday waxa weeye, Buurmadow wuxuu inoo sheegayaa inay qorshaynayaan oo dowladda Somaliland ay qorshaynayso oo ay kala shaqaynayaan in shir lagu qabto Garoowe, islamarkaana ay doonayaan caasimadda Soomaaliya inay Garoowe ka dhigaan. Waa hadday Somaliland yihiin. Waan la yaabay runta, arrintaas fajicisay igu noqotay. Dadku waxaad mooddaa inaanay la yaabin mathaladan inaanay la yaabin. Wuxuu yidhi waxaa dowladda Somaliland ka shaqaynaysaa oo aanu kala shaqaynaynaa inaannu shir ku qabanno Garoowe, caasimadda Soomaaliyana aanu Garoowe ka dhigno. Adigoo ayaa abaa caasimadda Garoowe ka dhigaya, idinkoo aya abaa shiraya, kuwamaa tihiin idinku? Waxaa wax lala yaaba ah oo aan runtii anigu fahmi waayey Somalilandta shiraysa oo u shiraysa inay caasimadda Soomaaliya Garoowe ka dhigto. Waan aqbali kari lahaa hadday yidhahdaan caasimadda waxaan ka dhigaynaa Hargeysa, runtiina wax la soo dhoweeyay ahaan lahayd.
Ka soo gudub. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow taariikhdiisaan raadiyey. Waxaa la sheegaa in Libiya lagu boqray oo laga dhigay xoghayaha boqorada Afrika. Waa title aan jirin. Wax boqor Afrika la yidhahdaa ma jiro. Haddana waxaa la yidhi waxa loo caleemo saaray oo loo boqoray boqorka geeska, iyana waa title fake ah oo aan jirin. Waan soo waayey taariikhda Habar Jeclo Biciidi nimanka la yidhahdo boqorka u sheegto meelay ku boqoreen oo geed la yaqaano ah oo ay kaga dhigteen magaca uu sheeganayo, iyana waa title aan jirin. Wuxuu sheegtaa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Wuxuu hadda soo qaybinayaa sawirro hore oo ula galay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde iyo waqti noocaas ahaa. Halkaa waxaa ugu xidhan khariidada Afrika oo uu sheego inuu yahay boqor Afrika. Haddana waxaan isweydiiyey, ninkani markaad fiirisid siduu u hadlayo iyo topicyada uu gelayo, waa dhaqan ka fog, waa luuqad ka fog dhaqanka, xataa waa luuqad ka fog siyaasiyiintu saa uma hadlaan. Waxaa wanaagsan qofku inuu xakamo leeyahay oo uu wuxuun xeeriyo. Intaa waxaa dheer, ninkani habeen wuxuu joogaa Turkiga, habeen wuxuu joogaa London, habeen wuxuu joogaa Kenya, habeen wuxuu joogaa Germany, habeen wuxuu joogaa Nairobi. Okay, intaa waxaa dheer, waxaa la sheegaa inuu leeyahay 4000 oo geel ah oo uu yahay nin maalqabeen ah iyo intaasoo boqol oo farda ah oo uu leeyahay. Waxaan isweydiiyey, xoolahan iyo safaradan iyo tacabkan iyo waxaan tirada badanee ninkani uu jamciyo isu keensaday, min ayn, xaggee waxaanay ka socdaan? Waxaa ii soo baxday simply, dalka Soomaaliya waa dal iska furan, waa dal aan dowladi ka jirin, waa dalay cid waliba ka shaqaysato, waa dal cid waliba ay cid u dirsatay. Very good example, ninkani Ceel Afweyn buu ka soo jeedaa. Ceel Afweyn waxaa isku dilaya laba reeroo walaalaa muddo dheer. Qadar yar oo maxaan ku dhahdaye fidnaaba waxaas ka kaceen. Buddig buu u yahay reeraha mid ka mid ah. Anigu ka mid noqon maayo dadka yidhaahda isagaa xoolaashan colaadan ka dambeeya oo fan ku bixiya odhan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hadduu boqor yahay oo qaar waxaa la yidhahdaa Chad iyo Suudaan iyo South Sudan iyo Mauritania iyo buu soo nabadeeyey baa la yidhaahdaa. Waxaan isweydiiyey, muxuu u nabadeyn waayey deegaankiisa? Muxuu halkaa hadduu 4000 oo geela leeyahay xaqa la isku leeyahayba u bixin waayey? Muxuu uga shaqayn waayey nabadaasoo halkaa ugu cibaadaysan waayey? Laakiin waxaa ii soo baxday inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya ajansiyada u ah oo maxaan ku dhahday loo yaqaano national security risk haddii dadka loo aqoonsan yahay, laakiin dowlad qaban karta iyo cid la hadli karta iyo cid wax weydiin karta iyo cid su-aal weydiin karta midna ma jirto. Maxaa yeelay Somaliland oo uu sheeganayana faa'iido uma soo wado iyo khayr, oo wuxuu kula hadlaya waad maqlayseen. Soomaaliyana wuxuu kula hadlaya waa aragtaan. Garowga uu maanta u socdo oo doonayo in lagu soo dhoweeyana ajende kaluu wataa oo aan ka hadli doono. Marka horta Buurmadow waa kaas. Waxaana rajaynayaa inay kaga filan tahay Soomaalida waxa uu sheeganayo iyo waxa uu ka hadlayaa inaanay islahayn. Waxaa wanaagsan qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa inay is yeeshaan. Wakhti badan kuma luminayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo u duceeyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid ah salaadiinta soo jireenka ah ee Habar Yunis oo si qiimo leh uga hadlay qadiyaddii baddii la xaraashay. Waxaan rabaa suldaanka inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad baraka leh baan ku siinayaa, Ilaahay kuu weydiinaya inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo ku dooday inuu soo dhoweynayo heshiiska Abi Axmed lala galay ee badda Soomaaliya looga iibiyey oo uu sheegay inay faa'iida ugu jirto. Cagjar anigu waxaan ka mid ahay dadka taageera, laakiin hadday garashadiisi noocaa noqotay, mar dambena aan arkaya isagoo ka hadlaya in colaado loo soo safrinayo, in colaado loo soo safrinayo, waxaan rabaa in Cagjar aan u sheego, hadday garashadaada ku siisay iyadoo Itoobiya badda Soomaaliya doonayso oo dad aan la aqoon waxay yihiin ay ka iibiyeen, hadday garashadaada ku siisay In Itoobiya badda Soomaaliya ay qaadato, gobolkaaguna uu nabad ahaado, waxaan kuugu bishaaraynayaa inuu gobolkaagu noqon doono bagcad ka mida cadaabaha ifka lagu arko haddii taas dhacdo. Inaad Jigjiga nabad u rajaysid iyo Soomaali Galbeed, badda Soomaaliyana Itoobiya ay qaadato, oo weliba garashadaad ay ku siiso colaadaha nala soo safrinaya, waxaad ogaan doontaa marka ficil loo bedelo waxaa maanta hadalka jooga. Waana kuu garasho xumo inaad ku naalootid oo ku riyootid inaad nabad helaysid iyadoo Amxaaro iyo Oromo ay doonayaan badda Soomaaliya inay qaataan. Halka ugu horraysa oo sida laxaamadda u dhalaali doontaana waa deegaankaaga. Garasho iyo xigmad iyo caqli aad waxaa kaga hortagtidna waad haysataa haddii Ilaahay ku garansiinayo. Iyadoo qoraalna waan ku soo diray Cagjar. Intaasaan odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabadha yar ee qiimaha badan ee la yidhahda Ilhaan Cumar, oo runtii Soomaalida meel la yaqaano iska taagtay qadiyadan. Absolutely, waxaan ku waafaqsanahay 100% oo aan ku odhanayaa gabadhaas waa runteed. Wax Soomaali nala sheeganaya aan weliba Soomaali ahayn, qofka Soomaaliga ah ee damiir kale ee Soomaaliga ee dhiigga ah xalaasha ay suurtagalka ma aha inuu Amxaar u soo horkaco badda Soomaaliya. Ama wuu waalan yahay oo wuu xanuunsanayaa, ama soomaalinimadiisa shaka ku jiraa. Gabadhaa waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu imaado oo aan ku soo laabto mowduucayga ah 33 sano xaggee baa Hargeysa loo wadaa. Waxaan isweydiiyey nimankaas dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ma iyagaa islu goynaya oo ummaddooday halaag iyo been ku horkacayaan weligood inta ay ka dhimanayaan, ma Soomaali oo dhan bay lu goynayaan oo ay doonayaan xagga iyo xagga toona inaan u dhaqaaqin?